Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa dowladda federaalk Soomaaliya markan waxay u tafaxeedatay duulaan culus oo ka dhana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, xilli wasiiradii ugu miisaanka cuslaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ay gaareen magaalada Buurhakaba. Halkaasna waxa ay ka bilaabeen durbo dhaqdhaqaaq ciidan oo markaasi looga soo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi dowladda federaalk ku eedeeyey in ay dumineyso nidaamka Koonfur Galbeed, islamarkaana cagajugleyn, handadaad iyo sidoo kale ay ku hayso nabadgelyo darro deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa kulan xasaasi ah oo dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Shubka oo sodog waa Laftagareen, in kulan xasaasi ah Villa Soomaaliya ay ku yeesheen, kulankan uu fashil kusoo idlaaday. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya ciidamadooda markaasi ka jooga Koonfur Galbeed waxay qaadeen tallaabo culus oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, waa kuwa ku sugan magaalada Baydhabo. Guud ahaan xaaladihii markaasi ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Balse marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan laygare, sidoo kalena sii sheergare. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Way hagaag. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markan waxaa bilowday duulaan ka dhan ah Cabdicasiis Laftagareen, xilli wasiiradii ugu miisaanka cuslaa ee kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed ay caga dhigteen magaalada Buurhakaba. Waxaana markaasi lagu soo waramayaa in wasiiradan halkaasi ay u tageen sidii ay u fulin lahaayeen qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirada gaaray ee deegaanada markaasi ee Koonfur Galbeed maanta waxaa ka mid ah wasiirka beeraha ee markaasi xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Elay, oo labaduba markaasi ay kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiiradan ayaa si aada uga soo horjeedo maamulka Cabdicasiis ee markaasi Laftagareen, xilli ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi looga soo horjeedo Cabdicasiis, islamarkaana ay ku doonayaan in ay ku dhaafiyaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna markaasi la tageen deegaanada markaasi maanta ay gaareen hub iyo sidoo kale saanad military oo ay ugu talagaleen dagaal markaasi ka dhana Cabdicasiis Laftagareen in ay ka qaadaan deegaanada ay tageen, islamarkaana magaalada Baydhabo ay ku ekeeyaan socdaalkooda.
Macalimiinta, tababarayaalka ee bahda saxaafadda, culamaa udiinka iyo odayaalka dhaqanka intaba, marka hore waa fadaynana ka salaam salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, eedaa farxad ninka ata inaynu hadeerna beledkun xadaariga ee Burhakaba. Eedeedan aan ka faraxsanaanay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha. Way kale insha Allahu tacaala yoona hana deeri doonaan waqtiyaha dareera rag badan oo isku mideeye ambasador Ilyas iyo timan badan oo hadda nin suuro waaytay waqtiga oo adkaay dartiyo yoona hana deeri doonaan insha Allahu saacadaha dareera. Wali kale hana deeri doonaa timin badan yaa hana deeri doona oo dowladda ku tirsan. Taasu way kala fadeeye dhallinyaradan oo geeka labisanoo quruxda badan iyo macallimiintun tababaraasi.
Dhinaca kale, afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi oo markaasi warfidiyaanka la hadlay waxa uu markaasi sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed duulaan lagu soo qaaday, islamarkaana la diidan yahay jiritaanka reer Koonfur Galbeed, hanjabaad iyo cagajugleynna markaasi waxba aan looga qaadi karin. Waxaana markaasi idinku soo dhaweynayaa codka afhayeenka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2026-ka, waxaa kulan deg dega isugu yimid madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo iska waraystay guud ahaanba xaaladaha kusoo kordhay Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen dagaalka gardarrada ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliyeed rabto inay Koonfur Galbeed Soomaaliya ku burburiso dowladnimadeeda, wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed iyo mustaqbalkooda. Sidoo kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaadeen waxaa saaka ciidamo oo duulaan ku ah jiritaanka dadka reer Koonfur Galbeed, la rabo dowladnimadooda in lagu dumiyo, loo daabulay xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baraawe. Ciidamadaas oo kala duwan sida naloo sheegay oo ay daabulayso dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay rabto in hanaanka dowladnimo, wadajirka dadka reer Koonfur Galbeed iyo midnimadooda ay ku dhaawacdo. Kulamadaas iswaraysi dheer kadib, odayaasha iyo madaxweynuhu waxay isla qaateen inay kulamada sii socdaan maalmaha soo socda. Sidoo kale waxyaabaha aadka loola yaabay waxay tahay maanta, dabcan dee saan horeba u sheegay, In ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay difaacaan midnimada dalka, la dagaalanka ururada Al-Shabaab iyo wax la mid ah, in mar labaad la rabo in lagu dumiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii markii horeba la isugu dayay deegaano ka mid ah dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo nawaaxigeeda. Hase yeeshee dowladda federaalku waxaad moodaa inaysan weli ka waantoobin wixii hore u dhacay. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya mustaqbalkooda, aayahooda dowladnimo gacantoodu ku jiraa. Ilaahay idinkii waa guulaysan doonaan. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay, meel kastood joogtaan muujiya midnimo. Waxaad leedihiin mas-uuliyiin iyo dowlad, dowladdaasaa dalka matasha. Jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana wax cabsigelin iyo burburin iyo iskudayo lagu wiiqi kara ma aha. Yaan la welwelin, dalka dowladu leeyahay, Koonfur Galbeedaana ka taliso, Koonfur Galbeed dadkeedaana ka talin doona mustaqbalka haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, waxaa fashil kusoo dhammaaday kulan xasaasi ahaa oo maanta dhex maray taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Shubka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa codsaday madaxweynaha xilli ee safar markaasi dalka dibadiisa uu ugu maqnaa. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa waxaa si deg dega markaasi amar u duldhigay madaxweynaha in uu dib ugu soo laabto wadanka, islamarkaana kulan ay yeeshaan. Taliya Mahad oo dib dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxaa markaasi uu ka aqbalay kulankii madaxweynaha xilli ay ka wada hadleen xaaladda markaasi siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa markaasi ka codsaday taliyaha in uu markaasi arrimo dhexdhexaadina uu ka dhex bilaabo madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, balse taliya Shubka ayaa ku gacan seeray dalabkii madaxweynaha, waxa uuna sheegay in uusan mas-uuliyaddaas dusha saaran karin, maadaama dhinaca madaxweynaha dhowr jeer ballamo hore uu ka baxay, islamarkaana uusan damaanad qaadi karin heshiis markaasi dhex mara Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu soo waramayaa in markaasi la isdhaafsaday hadallo kulkulul xilli markaasi ee taliyaha ciidanka asluubta uu ka carooday ee damaca markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Shubka ayaa si toosa ula saftay wiilka uu sodoga u yahay ee Laftagareen, waxauna sheegay in mar kastaba uu garab taagan yahay shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda markaasi cakiran ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, waxauna dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay colaad ka wado degmada Buurhakaba oo ay ku daadgureynayso ciidamo iyo sidoo kale hub kala duwan. Waxa uuna guddoomiyuhu sheegay in cawaaqibka ka dhasha arrintaas ay mas-uuliyaddeeda qaadan doonto dowladda federaalk Soomaaliya, waxauna ugu baaqay in ay ka waantowdo dowladda federaalka nabadgelyo darrada ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerar qaawan ku soo qaaday dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxay colaad ka wadaa Buur Hakaba oo ciidamo iyo hub u soo daadguraysay. Waxay taliyaal cusub u magacaawday degmooyinka Waajid iyo Baraawe. Saaka magaalada Baraawe waxay ka dejisay ciidamo lagu qiyaasayo 120 oo loo diyaarinayo in shacabka magaalada Baraawe oo sooman oo rabo nabad inuu ku afuro lagu dhibaateeyo, iyadoo dowladda ay ku candacoonayso inay rabto degmada Baraawe gacanta ku dhigto. Intaasoo dhan waxaa sabab ah sababay iyadoo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya diiday inaysan dulaysiga dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbasho. 4 sano ayaa dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wada shaqeyn toos la laheyd dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo shacbi fara badan ee Soomaaliyeed iyo international community ay la yaabanaayeen dhaqan xumada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa oo ku sugnaa degmada Diinsoor islamarkaana qayb ka ahaa ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay u goosteen dhinaca maamulka Laftagareen. Munaasabad loo qabtay oo soo dhoweyn ah ayaa waxaa goobtaasi hadallo kooban ka jeediyey saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana markaasi ay sheegeen in ciidamadan la qalday islamarkaana ay soo dhaweynayaan cid kasta oo kasoo goosata ciidamadan la magac baxay badbaadada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay soo dhaweynayaan.
Iyo odayaasha dhaqanka qiimaha iyo qaayaha lihan oo sharafta lihan, laamaha ammaanka, askarta dhammaan isa salaama. Runtii adduunyada sida dhandhawane watilkal ayaamu nudaawilha bayna naasiyo qalbow mar bini aadamka si isu rogo meelkadii Waxyaabo oo qalba biniaadanka markaas isku xogoo jara oo sisira laga bahdili meeshaysaa xukunka timalgaadanoosheesha lanko meel lasuku tuuriyo lasi ka tabayo agta. Saas daraaddeed horta marnayda kooydana meelalkadi horta duurkii saasoo aan ka beeni.
Awalhu maybaa salaamay madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed iyo marti sharafta meelan roogdu. Kolley waxyaabo oo gadood ah oo dhanka mas-uuliyiinta iyo askarta dhexmari daraadiyo yaa macnaha kolley ya beryaalkan.
Sidoo kale ciidamada Itoobiya ee markaasi ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxa ay guud ahaanba la wareegeen ammaanka magaalada ee Baydhabo. Waxay xoguhu tilmaamayaan in ciidamadan markaasi ay la wareegeen madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo koontaroolada markaasi laga gala magaalada Baydhabo. Waxaana markaasi arrintan loo arkaa in ciidamada Itoobiya ay si cad markaasi u garab taagan yihiin Cabdicasiis Laftagareen, taasoo markaasi muujinayso sida ciidamada Itoobiya ay markaasi saameyn weyn ugu dhex leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa waxaa markaasi ay keenaysaa in dowladda federaalka ay ku fashilmi doonto in ay gudaha u gasho magaalada Baydhabo, maadaama ciidamada Itoobiya ay isku ballaariyeen magaalada, islamarkaana ay sheegeen in ammaanka ay iyagu markaasi la wareegeen. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan soo dhow muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.